Ma ahan wax sahlan in cunugaaga oo 12 jir ah uu xifdiyo barashada Qur'aanka Kariimka, kadibna uu barto arkaanta kale ee Islaamka iyo axaadiista Rasuulka. Macallimiinta dugsiyada Qur'aanka ayaa door weyn ku yeesho fidinta diinta Islaamka iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Madarasada Imaam Bukhaari oo ka mid ah madarasooyinka ugu waaweyn degmada Jalalaqsi ayaa maanta xaflad waxaa loogu dhigay xaflad sagootin ah arday dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay macallimiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee ardayda dugsiga Imaam Bukhaari. Ugu horeyn waxaa aayado iyo axaadiis soo jeediyay ardayda.
Walcasri, casirkii aan ku dhaaranaya, ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaare dhexdiisa oo ahaaday, ila aladiina, kuwii maahine, aamanuu, allihii nabi rumeeyeeno, wa camiluu, camal faleen, asaalixaati, waxyaabihii wanaagsanee camal faleen, watawaasaw, isku dardaarmeeno, bisabri, sabir, bilxaqi, xaq qabidiisa isku dardaarmeeno, watawaasaw, isku dardaarmeeno, bisabri, sabir qabidiisa isku dardaarmeen.
Qaala Abi Dar wuxuu dhahay: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, Allah u naxariisto nabadgeliyo: alaa ukhbiruka, miyaadan kuu sheegayn, biaxabi alkalaami, hadal midka loogu jecel badan yahay, ila Allahi, ilaahay intii ka loogu jecel badan yahay? Ina axaba alkalaami, hadal midka loogu jecel yahay, ila Allahi, ilaahay intii ka loogu jecel yahay, subxaana Allahi wabixamdi waay.
Qaala Abi Saciid wuxuu dhahay: samictu, waxaa maqlay, rasuulallaahi, kalaama rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi hadalkiisaa maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, Allah u naxariistoo nabadgeliy, yaquulu, rasuulka xaaloo dhahay: man, qofkii, ra'aa, mankuba arko, minkum, adiga xaalaniga mid yahay, munkaran, munkar arko, falyuqayir, maankaasa ku dooriyo, huwa munkarkii, biyadihi, gacantiisa ku dooriyo, fain lam yastadic, maankii hadduu awoodin, fabilisaanihi, carabkiisa ku dooriyo, fain lam yastadic, maankii hadduu awoodin, fabiqalbihi, qalbigiisa ku dooriyo, wadaalika kaas qalbi doorinta adcafu liimaani, iimaanka mid ku tabarteer waay.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Bis xaggooda. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu dheh: anna rasuulallah, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, Allah u naxariisto nabadgeliye, qaala, nabigu wuxuu dheh: in Allaha, Ilaahay, tacaala, alla saree, tajaawasa, alla waa dhaafay, lii, liajlii, aniga darteyda u dhaafay, can ummatii, ummadayda xaggeeda ka dhaafay, alqadaa, gefkii u dhaafay, wanisyaani, hilmaamkii u dhaafay, wamaa kii u dhaafay, istukrihu, lagu qasbay, calayhi, maaga dushiisa.
Innaa annaga acdaynaaka, Nabi Maxamedow, waa ku siinay, alkowthar, webiga Kowthar la yiraahdo. Fasalli, Nabi Maxamedow, duko, lirabbika, rabbigaada la'aantiisa u duko, wanxar, Nabi Maxamedow, gowrac, lirabbika, rabbigaada la'aantiisa u gowrac. Ina shaani'aka, midka ku neceb, huwa asaga, alabtar, midka ku dabago'an.
Tabbat, waxaa halaagsamay, yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiis gacmood ayaa halaagsamay. Wataba, Abii Lahab waa halaagsamay. Maa aqnaa, ma deeqin, canhu, Abii Lahab xaggiisa, maaluhu, maalkiisa ma deeqin, wamaa kiina ma deeqin, kasaba, Abii Lahab wuu shaqaystay. Sayaslaa, Abii Lahab wuu geli doonaa, naaran, naar, naartaasoo daata lahabin, holac u saaxiibe. Wamra'atuhu, Abii Lahab naagtiisana way kali doontaa, xamaalat alxadabi, xaalay tahay tii qoryo gurista badneed. Fii jiidihaa, imraadaas luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday, xablun, xirig, xabligaasoo min masadin, liif xaggiis ka ahaa.
Qaala, nabigu wuxuu dhahay: addiinu, diinka, annasiixatu, waana waa. Qulnaa, waxaan dhahnay: liman yuu u yahay waano? Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: lilaahi, Ilaahay waano u yahay, walikitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa waano u yahay, walirasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa waano u yahay, walia'immati lmuslimiin, muslimiinta madaxdooda waano u yahay, wacaamatihi, muslimiinta caamadooda waano u yahay.
Rawaa waxaa wariyey xadiis Muslim.
Shuruudu wujuubi sawm, soomkii wujuubtiisii shuruudiisii, khamsatun, shan waay. Islaamun, islaamnimaa la shardhiyaa. Wa takliifun, mashaqeyn baa la shardhiyaa. Wa idaaqatun, awood baa la shardhiyaa. Wa sixatun, fiyoobid baa la shardhiyaa. Wa iqaamatun, nagaashaha la shardhiyaa.
Baabu tayamum, booreysiga asbaabtiisii. Talaatun, saddex waay. Faqdu maa, biyi weytadoodii. Walmaradu, jiro waay. Walixtiyaaju, baahnaasho waay. Ilayhi, ilalmaa, biyaha intii kee loo baahnaa. Licadashi xayawaan, xayawaan onkiisa loo baahan, xayawaankaasoo muxtarimin, xurmo leh, khayr muxtarim, kaan xurmada lahayd. Sittatun, lix waay. Taariku salaad, salaadii kii ka tegay waay. Wazaani, kii zinaysta waay, zaanigaasoo almuxsan, guur soo maray. Walmurtadu, kii diinta ka baxay waay. Walkaafir, gaalkii waay, kaafirkii alxarbiyi dagaalamaayay. Walkalbu, eygii waay, kalbigii alcaquur, feelgooskaay. Walkhinziir, doonfaarkii waay.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت Rasuulka xaaloo dhahayo, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu dhahay, tacaala, ala sareeyey, yabna Aadam, ina Aadamow, innaka adiga maa dacawtanii, intaad i baryaysid, warajawtanii, aad i rajaynaysid, khafartu laka, waa kuu dhaafahaa, calaa maa kii korkiisaa kuu dhaafahaa, kaana maaguba ahaaday, minka adiga xaggaada, walaa ubaali, mana waabayeelay. Yabna Aadam, ina Aadamow, innaka adiga low balaqad dunuubuka, dunuubtaada ee gaarto, canaana samaa, samada caadkeeda, canaana samaa, samada caadkeeda, uma markaas kabacdi laqiitanii, uma markaas kabacdi istakfartanii, aad i dambi dhaaf dalabto, khafartu laka, waa kuu dhaafayaa.
Qaala rasuulku wuxuu dhahay: low yucda nnaas, dadka haddii la sii lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda, laa dacaa rijaalun, rag waxay sheegan lahayn, amwaal qowmin, qowm maalalka sheegan lahayn, wadimaahum, dhiigyaashooda sheegan lahayn, laakiin loo noqoya albayinatu, cadeyna, cala almudaci, kii wax sheegana korkiisa ahaat, walyamiinu, dhaara, calaa man, qof korkiisa ahaat, ankara, mankuba inkir. Xadiisun haadaa kan xadiisun, xadiiskaas xasan oo wanaagsan. Rawaahu, waxaa wariye xadiiska Albayhaqi, Bayhaqi wariye, wakayruhu, Bayhaqi keyrkiisa wariye.
Qofkii intaqada uu buro wuduu'uhu, manka weysqaadkiisa, xaramu, waxaa ka xaaraam, calayhi, mankaas dushiisa, arbacatu ashyaa, shayaal afaraa ka xaaraam: asalaatu, salaadaa ka xaaraam, wadawaafu, dawaafaa ka xaaraam, wa masul musxaf, musxafka taabashadiisaa ka xaaraam, wa xamluhu, musxafka ximbaaridiisaa ka xaaraam.